Waa waxa public ku saabsan iskuulka hadda la sheegayo. Waxaa la yidhi raad arooriyaad gadaal looguma noqdo. Maamulaha ka hadlay, ma jidho sabab uu ku lagu furi karo iskuul kale, ma jidho sharci lagu diiwaangeliyey iskuulkan, ma jiro. Laakiin kiiskiisa waxa iskale DO-ga degmada. DO-ga degmada waxaa la yidhaahdaa guddoonka waxbarashada u qaabilsan degmada, waana Axmed Xaaji Xuseen. Inaan run isku sheegnaa fiican. Axmed Xaaji Xuseen marka eed ma aha, waa loo yeerayaa, khaladna kama ahan, anigu waa oga. Laakiin haddii report ku yimaado, aqbal lagu yidhaahdo, maamulka degmada baa waxay khasab yihiin inay tala soo jeedin soo jeediyaan. Maamulka degmadana waxaa rabaa guddiga waxbarashada warbixintooda inay gaadho. Dhibtana haysaa marka waxay tahay, waxaa arkaysaa wiil ama gabar ama mutacaalimad ha ahaato ama ganacsata ha ahaato, wasiirkay wacaysaa, madaxweynahay wacaysaa, madaxweynuhu wacayaa. Yacni titleka waxa weeye meel buu ka bilowdaa. Adinka bulshaa tihiin, guddoomiyaha uma geli karaan idinku aan xogayaha soo marin, xogayihi soo joogo, idinku aan xogayaha soo marin. Sharci baan ka hadlaya anugu. Xoghayahana iyadoo waaxyaha arrimaha bulshada aysan ka imaan baahidu muxuu ahaa uga gudbi kara shacabka. Run baa idiin sheegaya, waaxda arrimaha bulshada, ururada caafimaadka, ururada dhalinyarada shaqay leeyihiin. Marka waxaan codsan lahaa, halkan waxaa ku qoran brogaraamo sagaal yool ah oo guddoomiye Muufa dejiyey. Waxaa ku qoran buugaag loogu talagalay bulshada in lagu tababaro. Waxaan codsanayaa dhalinyarada wax garanaysa oo wax lasoo baray oo jaamacadaha ka yimid inay buugtaa soo qaadaan, dadka uga faa'iideeyaan. Idinkana waxaan idinka codsanayaa waqtigiina aan ugu bixisaan. Lacag baa idin kugu darana haddaad doontaan. Anaa ballan qaaday maanta seminaarkan inaan bixiyo. Wax macnaa ma leh, wax macnaa ma leh in lacag yar oo seminaara la bixiyo, macno ma leh. Odayaal saaxiibadaya oo waagii hore magaalada maamuli jiro, ayaantan ka leexdo, hama dhowr la yidhaahdo, baa kelimad ka barta. Waxay dhaheen dadka haddaad inaad u yeedhid xoogaa lacaga u qoondee, $5 baa Allah ka dhigay. Shan shantiina dollar Muufaa ballan qaadaya haddaad wax baranaysaan, ka faa'iidaysanaysaan. Taas waa taa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa macnaha odayaashii intaa soo halgamayey oo iskuulkan Muufa wuxuu ahaa dadkii dirmaha u dhigay, laakiin waxa aniga nasiib iya inaan ka mid ahaa dadkii dirmaha loo dhigay. Dirmaha inta loo dhigay anigoo aan kuraasaysan dadku wax la bari jireen, xuquuq gaaray igu leedahay. Laakiin anugu maanta mushaharna uma soo doona, wax kalena uma soo doona. Maamulahaan garab taagnahay, macallimiintaan garab taagnahay, gabdhahaan garab taagnahay, dadka shaqaynayaan garab taagnahay. Laakiin lacag dibadda laga keenay oo dad gaara wataan ma garab taagnin. Run baa idiin sheegaya. Jaamacadda JIU ama jaamacadda Jariiban International University, maamulaha hadalkeeda dhameeyey. Wixii documentiga ku saabsan jaamacadda, fadlan aan isdhegeysano, waan soo koobaya. Wixii jaamacadda ku saabsan oo documentiga waxaa la geeyey wasaaradda waxbarashada. Jaamacadda Bariga Africa oo la rabaa in Jariiban laga furo, 99kii baa Boosta laga fura, waa 20 jirsatay. Maxay 20 sane kuu soo gaari weyday? Isweydi adug, 20 years waay bay kuu soo gaari weyday? 20 sano jaamacadda isoo gaari weyday. Maanta u danayn mayo, sacabkana u garaaci mayo. Run baa idiin sheegaya, sacabka waxaan u garaacaynaa Jawaahir iyo Aamino iyo Maryan iyo dadka la midkaa oo isku day inay wax furaan. Waayo jaamacadaha furan waa noocaa weeye. Jaamacadaha furan waxaa lagu fura dad ganacsataa oo aan waxba dhigan oo jeeblayaal iyo sariiflayaala jaamacado u furan yihiin. Jaamacadda maamulkeedu macno male, maamulka ma aha, sorry. Jaamacadda furideeda waxaa furi karaa qof maal haysta, qof ummad haysta. Human resource adduunka saddex yaalood baa ugu qaalisan. Saddex resource baa jira: technical resource, human resource, information resource. Qofka hadduu haysto war helo oo xog iyo ha u og yahay inuu guulaysanayo, hadduu bini aadam ku filan haysto, hadduu aqoonteed haysto, wax celin kara ma jiraan. Run baa idin sheegaya. Waxaan haysanaa maamule, waxaan haysanaa gabdho isku filan. Carruurta idinkaa dhalay gabdho, ma aaminsan iskuul kale aa geysanaysaan carruurta, jaamacadna geysan misaan. Marka waxay dumarkii carruurta haddii lagaa kaxaysto, dumarkii iyo carruurta haddii lagaa dhaco oo odayaashan qadala'aan guriga uga soo noqdaan, iyagaan raacayo, idinku mudaaraada. Warka naga daayo, war kale meesha ma yaallo. Intaasaa leeyahay, raallina iga ahaada.
Guddoomiyaha iyo xoghayaha iyo anigu waa tegaynaa, waxaan u soconaa Garoowe, barnaamijka JPLG aan ka qayb gelaynaa oo waddadan lagu furayo oo horumarka degmada looga hadlayo waan ka jeedinaynaa, madaxtooyadana waa tegaynaa. Wixii cod cabashadiina waa in salaamana. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.